Maxaa ka jira oo aadan ogeyn degmada Aadan Yabaal ayaan warbixintan kugu qadaadhigayaa. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankana laba jiho ayaa ay ka weerarayaan degmada Aadan Yabaal oo hadda u dhow inay gacanta dowladda dib usoo gasho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee degmadaas ayaan kaa dabageenayaa. Daawada, soo dhawaaw, muuqaalkan like sar si uu meel dheer u gaaro, la wadaag asxaabtaada, qaybta faaradan waxay ratay ay noogu reeb. Haddii ay tahay marka ugu horeyso uu page-keena kusoo gaarana, rukuma halkan si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ilo muhiim ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo tibiyey in caawa degmada Aadan Yabaal dhowr aag oo dagaal lagu furay, iyada oo tan iyo markii gacanta lagu dhigay degmada Masaajid Cali Guduud militariga Soomaaliya ay u ruqaansadeen dhankaas iyo degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal. Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab hadda ay ku leeyihiin, kadib markii dhowaantan ay faaruujiyeen Masaajid Cali Guduud, ayaa lasoo tibinayaa in ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee Gorgor iyo Danab ay ku fureen laba aag si ugu yaraan halkaasi ay u adkaato inay ku dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab uu aag kaga furan yahay gobolka Hiiraan ayaa dhinaca kale ciidamo ka baxay Masaajid Cali Guduud iyo kuwo kale oo ayna ku sugnaa Wargaadhi la doonayaa inay halkaasi ku ruqaansadaan oo ay bilaabaan dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah. Al-Shabaabka ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa dhinaca kale muddooyinkii dambe waxa ay helayeen gurmudyo kaga imaanaya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, inkastoo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqaas uu noqday mid kala go-an kadib markii ay si aan kala joogsi lahayn duqeymo u fuliyeen ciidanka dowladda iyo sidoo kaleba saaxiibada caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wararka aan helayno waxa ay tilmaamayaan in gulufkan cusub ee Aadan Yabaal ku wajahaan kooxdu aysan awood u lahayn inay hor istaagto. Sababta ayaana lagu micneeyey in dhanka Hiiraan ay joogaan ciidamada macawisleyda ah oo haddii difaacaas dusha uu soo aadiyo iyagu ay soo ruqaansanayaan, dhinaca kalena guluf xoogan oo dagaal oo ka imaanayo Shabeellaha Dhexe oo beesha Abgaal iyo sidoo kaleba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor, ay kasoo dhaqaaqeen aagga Masaajida Cali Guduud. Waxaana caawa go-doon iyo cabsi xoogan ay ku jirtaa in kooxda ay gacanta kusii haysa degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo muddooyinkii dambe militariga Soomaaliya ay doonayeen inay dib usoo geliyaan gacanta dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo in ka badan 4 bilood duulaan iyo dagaal aan kala joogsi lahayn waday ayaa dhinaca kale waxaa lasoo tibinayaa in raggoodii waxgalka ahaa iyo saraakiishii horjoogayaasha sarsare ahaa ay ku dhammaadeen dagaaladii ay la galeen kuwa deegaanka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhinaca kalena ay dul socoto diyaaradaha dagaalka khasaaraha ay gaarsiisay, kuwaas oo dhowr jeer oo hore, sida dowladdu ay sheegtay, bartilmaameedsaday gaadiid ay saarnaayeen horjoogayaal sarsare oo kooxdan Al-Shabaab ka tirsan. Aadan Yabaal ayaa hadda isha lagu wada hayaa. Dadka deegaankana waxa ay soo tibinayaan in muddooyinkii dambe, gaar ahaan maanta ilaa iyo xalay, ay arkayeen gaadiidka dagaalka kuwa qufulan iyo gaadiid kale oo cabdibilayaal ah oo ku wajahan degmadan qadiimiga ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal iyo Cali Guduud marka la fiiriyo waa ay kala duwan yihiin, maadaama masaajida Cali Guduud uusan xuduud la wadaagin gobolka Hiiraan, laakiin Aadan Yabaal waxaa ku furan xuduudaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana halis geli karta in kooxda halkaasi ay ku dagaalanto, ayadoo khubarada militari ay sheegayaan in weerarkii masaajida Cali Guduud loogu qabsaday kadib Al-Shabaab aysan awood u lahayn inay kasoo istaagaan, Al-Shabaab aysan awood u lahayn inay ku dagaalamaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha noqotee, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii dambe waday dagaalo iyo guluf kooxda ka dhan ah ayaa waxa uu ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe in ka badan 15 cisho, isaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho intii lagu guda jiray maalmihii xorriyadda, gaar ahaan dabaaldegii 26-ka Juun. Haddase waxaa la filayaa in wixii ka dambeeya 1-da Luuliya uu mar kale dib ugu laabto furimaha dagaalka, isagoo uu hogaaminaya ciidanka gobolka Shabeellaha Dhexe ka bixi doona, kuwaas oo ku wajahan inay qabtaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan. Odawaa ayaa lasoo tibinayaa in uu ku qanacsaneen weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ku qabsadeen degmooyin iyo deegaano gobolkan ka tirsan, laakiin waxa uu hadda mar kale doonayaa.
In deegaanadaasi ay dib usoo galaan gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa cabsidan ka taagan degmada Aadan Yabaal iyo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka? Qaybta faalada wixii aragtay ay noogu reeb. Muuqaalkan like sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu page-keena kusoo gaarana, follow dheh si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Mahadsanid.